Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maanta oo Jimcahaan idiin haynana waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo soo wajahay doorashada Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Axmed Madoobe uu shuruud ku xidhay inuu magacaabo xubnaha Jubbaland ee guddiyada doorashada. Madaxweyne Waare oo si deg deg ah u magacaabay guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Maxay ka wada hadleen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo safiirka dalka Turkiga? Wararkeena maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ay ka wada hadleen labadaasi mas-uul. Xog ku saabsan ujeedka safarka madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed oo si kale u dhigay xiisada ka taagan maamul samaynta Hirshabelle. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo u hanjabay beesha caalamka xilli si dadban loo hoosgeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo dowladda Turkiga oo war ka soo saartay weerarkii ka dhacay dalka Faransiiska ee loo adeegsaday tooreyda. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta ee kuwood ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaa kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada usoo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalaba u daawadaan. Mar kale soo dhawaada, Jimco wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Khilaaf cusub ayaa soo wajahay doorashada Soomaaliya kadib markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu shuruud ku xiray inuu magacaabo xubnaha Jubbaland ee guddiyada doorashada, iyadoo waqtiga ee doorashadana uu aada u soo dhowaaday. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diiday inuu soo magacaabo xubnaha afarta ah ee maamulka Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu Villa Soomaaliya u sheegay in Jubbaland aysan kasoo qayb qaadan doonin doorashada Soomaaliya ilaa gobolka Gedo laga saarayo ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, siday inoo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa diidan inay dhacdo doorashada Soomaaliya ilaa ay dowladda ciidankeeda kala baxdo gobolka Gedo oo ay ku sugnaayeen bilooyinkii iyo muddooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo dhalisay xiisad u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale wararkaan helnay ayaa sheegaya in xildhibaano kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana Axmed Madoobe taageersanaa, dagaal siyaasadeed oo weynna la galay ee madaxweyne Farmaajo, ay Axmed Madoobe ku dhaliileen inuu soo dhiciyey kuraasta xildhibaanada beeshiisa ee u halgamay, halka kuwii kale Farmaajo qoyskiisa ahaa islamarkaana isaga xigsaday uu dayacay, waxayna arrintaas keentay in Axmed Madoobe adkeeyo fulinta doorashada Soomaaliya. Geesta kale waxaa jira warar sheegaya in Jubbaland ay gudbisay xubnaha ee guddiga, balse lagu soo celiyey kadib markii ay dhammaantood ka dhigtay islamarkaana ay ka gudubtay qoondada dumarka oo horay markaasi loogu heshiiyey, taasi oo caqabad ku noqotay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana haatan diiday inuu mar kale soo magacaabo guddigaas afarta ka kooban kadib markii uu shuruud ku xiray in markaasi ciidanka ee gobolka Gedo ku sugan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi laga saaro. Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu markaasi galaangal ku yeesho doorashada ka dhacaysa qaybo ka mida gobolka Gedo, tii oo jirto in dowladda Farmaajo ee iyaduna doonayso in ay maamusho eena magaalada Garbahaarey doorashada la filayo inay ka dhacdo. Lama oga sida uu ku dambeyn doono xidhiidhka sii xumaanaya ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo iyo doorashada. Doorashada Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo horaanta sanadka soo aadan ee 2021 ayaa haatan waxaa cabsi xoog leh laga muujinayaa inay dib u dhici karto, maadaama haatan habraacyadii iyo jadwalkii la qoondeeyey amaba la qorsheeyey aysan waxba ka fulin, waxaana weli markaasi harsan in lasoo magacaabo guddiga doorashada ee Soomaaliya, kaasoo laga filayo in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo. Kadib waxaa la filayaa inay markaasi hawsha gudagalaan, balse haatan waxaa soo ifbaxaysa caqabad hor leh oo markaasi u dhexaysa Jubbaland iyo markaasi dowladda dhexe, kadib markii Jubbaland lagu celiyey xubnihii ay usoo magacaabeen guddiyada ee doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka. Dhinaca kalena, madaxweynaha ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu si deg dega usoo magacaabay guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga doorashada dadban ee heer dowlad goboleed ee maamulkiisa.
Guddiga oo ka kooban sideed xubnood ayaa waxaa wehelin doona oo la shaqayn doona saddex xubnood oo ay soo magacaabi doonto dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dhammaan dowlad goboleedyada ee markaasi looga baahan yahay in ay soo magacaabaan guddiyada heer dowlad goboleed ee ka shaqayn doona doorashada dadban. Xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble ayaana looga fadhiyaa inay markaasi dardar geliso howlaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020 la filayo inay dalka ka dhacaan, iyadoo ay xusid mudan tahay inay jiraan khilaaf markaasi u dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasi oo ku saabsan arrimaha doorashada. Markaana waxaynu eegeynaa waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire markaasi ee Mehmet Yilmaz, ayaa markaasi adkeeyey xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaa 9 sano Soomaaliya mashaariic horumarineed ka fulinayay, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi si aada uga mahad celisay. Waxa uuna Turkiga Soomaaliya u tababaray ciidamo aada u fara badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa yididiilo ugu jira xukunka inuu kusoo laabto, isagoo Qatar iyo Turkiga taageero markaasi ka raadsanaya. Turkiga iyo Qatar ayaana waxay doonayaan inay mar kale jagada ugu sarreysa Soomaaliya kusoo celiyaan madaxweynaha iminka talada hayaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay ansixiyeen miisaaniyaddii ugu badnayd oo markaasi ku dhow bilyan. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa lagu meelmariyey markaasi dabagalka miisaaniyad sanadeedka ee dowladda 2021, oo qeyb ay ka tahay qarashka ee doorashada iyo sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumaddii ee xilgaarsiinta. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021 ayaa waxay gaaraysaa 671.8 milyan oo markaasi u qeybsan saddex qaybood oo kale ah dakhliga gudaha iyo kabka miisaaniyadda iyo sidoo kale ee mashaariicda ee markaasi dowladdu ay fulinayso. Miisaaniyaddan ayaa diiradda saaraysa fulinta qorshaha qaranka, waxaana loo qoondeeyay dhanka horumarinta eena lacag dhan 38 milyan. Lacagtaas ayaana lagu bixin doonaa arrimo markaasi ee la xiriira mashaariicda ay doonayso in dowladda Soomaaliya ay sanadkan marka uu dhammaado fuliso. Geesta kalena waxaynu eegeynaa xog ku saabsan ujeedka safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku gaaray magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa markaasi khudbad taariikhi ah ka jeediyay xarunta ee daraasaadka istaraatiijiyadda iyo siyaasadda ee la yidhaahdo Al Ahram. Xasan Sheekh ayaa 2 maalmood ku sugnaa magaalada Qaahira, halkaasi uu tegay ee kadib casuumaad uu ka helay machadkaasi. Hadaljeedinta Xasan Sheekh ayaa ku saabsaneyd kaalinta Soomaaliya ee siyaasadda fog ee Geeska Afrika iyo sida ay Soomaaliya muhiim ugu tahay gobolka oo dhan, isaga oo isku xiray markaasi xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Xasan Sheekh in Soomaaliya ay muhiim u tahay isku xirka markaasi amaba isku xirnaanta wadamada gobolka, islamarkaana loo baahan yahay in markaasi laga wada shaqeeyo xasiloonideeda. Madaxweynihii hore ee dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in isdhexgalka iyo iskaashiga Geeska Afrika aan la xaqiijin karin iyadoo aan la helin markaasi iskaashi siman oo dhex mara dowladaha geeska. Booqashada Xasan Sheikh ee Qaahira oo 2 maalmood ee ku koobnayd ayaa la filayaa inuu markaasi dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho marka uu soo dhammaysto booqashadiisa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageedna waxa uu si kale u dhigay xiisada ka taagan maamulka Hirshabelle. Waxaa maalmihii u dambeeyey khilaaf xoogan uu ka jiray dhismaha maamulka Hirshabelle, kaasi oo ka dhashay isbeddel deg deg ah oo la rabo in lagu sameeyo hogaanka sare ee maamulkaasi, taasi oo saameyn weyn ku yeelanaysa xilalkii ay beyluhu ku lahaayeen maamulkaasi. Guuxa khilaafkaasi oo ka taagnaa Jowhar ayaa siyaasiyiinta qaar waxa ay warinayaan in markaasi la damiyey, halka kuwo kale ay ku doodayaan midaasi ee beddelkeeda. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa hadda isku dayaya inuu markaasi daboolo xiisada dhismaha maamulkaas ka taagan, isagoo sheegay inaanu jirin wax khilaaf ah oo iminka taagan. Dabageed waxa uu warbaahinta u sheegay in xilligaani uusan jirin wax khilaaf ah oo ka taagan maamul u samaynta ee Hirshabelle. Gabagabada wararka ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha ee maamulka Somaliland Muuse Biixi waxa uu u hanjabay beesha caalamka.
Xilli si dadban loo hoosgeeya dowladda federaalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi ka qayb galay kulan uu yeeshay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu si adag uga hadlay qaabka ay beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahba ula tacaamulayaan Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin xukuumaddiisu in beesha caalamka ay taageerada amaba mashaariicda kala duwan ee laga hirgelinayo deegaanada Somaliland ay u soo mariyaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay Somaliland u aragto mid lagu hoosgeeyo dowladda federaalka. Waxaa kale oo uu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana loo baahan yahay in beesha caalamku ay markaasi kala xaajooto arrimaheeda iyo mashaariicda ay ka fulinayso Somaliland. Madaxweynaha ayaa ku hanjabay inay joojinayaan xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dalalka beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah haddii ay ku kacaan wax wiiqaya qarannimada Somaliland. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in xilligan loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo qarannimada Somaliland, islamarkaana meel looga soo wada jeesto wax kasta oo waxyeelo u geysanaya qarannimada Somaliland. Hadalka madaxweynaha Somaliland Biixi waxa uu imaanayaa xilli dhowaan ay Somaliland joojisay xiriirkii wada shaqeyneed ee hay-adaha Qaramada Midoobay, kadib markii ay dowladda federaalka la seexatay mashruuc laga fulinayo deegaano ka tirsan Somaliland. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa waxa uu war ka soo saaray weerarkii ka dhacay dalka Faransiiska ee tooreyda loo adeegsaday. Turkiga waxa uu cambeereeyey weerarkii ka dhacay magaalada Nice ee dalka Faransiiska, xilli xiriirka ee labada dal uusan markaasi fiicnayn ee maalmihii lasoo dhaafay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa markaasi weerarkaas ee lagu tilmaamay mid wuxuushnimo ah. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan ayaa dhowaan ka cadhootay hadallo ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo ka dhan ahaa diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Saddex qof ayaa ku geeriyootay weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Nice ee koonfurta Faransiiska. Duqa magaalada Nice waxa uu sheegay in markaasi weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso, hal qofna loo xiray. Weerarkan ayaa daba socda mid kale oo horaantii bishan ka dhacay meel u dhow iskuul ku yaala waqooyi galbeed magaalada Paris. Samuel Paty oo macallin ka ahaa iskuulkaas ayaana la gowracay maalin kadib markii uu qaar ka mida ardaydiisa tusay sawir gacmeedyo la sheegay in laga sameeyey suubanaheena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii oo maanta Jimcaad kala socoteen janalka Xulashada Wararka waa naga intaa. Wararka warar la mid tan mar kale ku wada kulmi doono, nabadgelyo.